Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa isugu yimi kulan. Kulankana ay isugu yimaadeen xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada ayaa ujeeddadiisu waxa ay ahayd sidii ay uga arrinsan lahaayeen falkii lagula kacay xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje oo ka tirsan golaha wakiilada, ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada. Waxaana xildhibaanadu kulankani kaga hadlayeen sidii arrintaasi loo dabageli lahaa, waxaana la filayaa xildhibaanadu inay goloweynaha fadhiyada soo socda ay horgeeyaan arrintaasi iyo sida ay golaha wakiiladu meel ugu hubsan lahaayeen dhacdadaasi. Xildhibaanka ka tirsan golaha wakiilada lagula kacay, xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, oo laba cisho uun ka hor falkani lagula kacay oo warbaahinta wakhtigaasi la hadlay, ayaa tilmaamay inay xukuumaddu arrintaasi wax ka qabato, islamarkaasina ay sharciga hor keento ciddii falkaasi u geysatay.
Hay'adaha amniga oo ugu horeeyo wasiirka daakhiliga iyo taliyaha ciidanka biliisku, waxaan odhan lahaa waana waajibkiina qabsataan, nabadgelyadana ka shaqaysaan, ninkaa dambiilahana sharciga hor keentaan.
Welina arrintaasi xukuumaddu kama hadal, lamana soo qaban ciddii falkaasi ka dambaysay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.